Waxaa la siiyey giftigii u qaalisanaa, ugu wanaagsanaa ebed aan aragno. Ceedda giftigii ugu qaalisanaa aan ogahay dalka Malaysia qiimaha ku joogo ayaa Asad farta laga saaray. Assalaamu calaykum, magacii waa Cazaam aho. Maxaan jeedaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka ku horeysay aad soo booqatay bartaan YouTube ku leenahay, subscribe sar. Aad baa umahadsan tahay dhammaantiina walaalaha qaaliga quruxda badan, aadka u jeclay, marnaba aan iloob doonin. Waxaa tihiin walaal aad qurux badan, qalbiga laga ogsiya, qalbiga laga ogsiya dhammaantiina. Waxaan leeyahay gacanta waa qalfoof, qalbiga naga salaam, qalbiga naga salaam dhammaantiin. Waxaan leeyahay gacantay minay gaarto, laakiin waxaan jeedi doonaa maalin un qof walba oo muslim ah, Soomaali ah, inaan kulmi doono. Waayo adduunkani waa waxawaaye wax kasto iska dhaci karo, adduunkani wax kasto ayaa iska dhici karo. Laakiin insha Allah billahi karim waxaan ku horjeedi doonaa adigoo caafimaad qabo iyo anigoo caafimaad qabo inuu Ilahi subxana watacaala mar un Ilaahay istuso, insha Allah billahi karim. Dadaalaa wuu gaaraa. Anigoo dadaalaya, adiga subscribe saar, adiga subscribe isar. Okay, waxaan rabaa si caadano ah walaashayda qaaliga, walaalkii qaaliga, haddii aabbaha kuu nool yahay cimri caafimaad ku sii, haddii hooyo kula shahay cimri caafimaad ku sii, haddii labada dhintayna jannada firdowsa aclaa Allah ka warhabiyo. Adiga walaasheeda iyo walaalkeyga, haddii aad muraad leedahay, muraadkaaga aa macsiga ku jirin Allah kugu sahlo, muraadkaaga aad leedahay Allah kugu sahlo, carruurtaada baariyaal Allah kaaga dhigo. Waa codsi walaasheeda qaaliga, walaalkii qaaliga. Intaas waxa waaye waxyaabaha laba naga dhexeeyo inaan isku duceyno waa muhiim. Waxaa laga yaabaa ducada aan dhahayo in Ilahay aqbal kaa dhigo. Carruurta leedahay, carruurta baar Allah kaa dhigo, ilmaha baariyaal Allah naga dhigo dhammaanteena. Okay, taan kusoo gudbo si caadano tahay nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan kuwa salino, ahi aan ku wada salino dhammaanteena. Okay, si caadano ah walaalaha muslimiinta ah Falastiin dhibka Allah ka dulqaado iyo ummadda Soomaaliya dhammaantooda. Maanta barnaamijkeeni muxuu ku saabsan yahay? Okay, waa taqaaniin Kinga Ceeda, Kinga Ceeda iyo Asad Xaajiyo oo maanta wada kulmay. Waxaa rabaa in aniga daba gaarsiiyo barnaamijkaasi Asad Xaajiyo iyo Kinga Ceeda oo muddo oo 3 bilood aysan salaa iska qaadin ee block issaareen. Maanta waxaa rabaa waxyaabahaas badan oo jiray shalay anaa ka soo hadlay oo runtii sheegay in ay kala aamusnaayeen, ininkana waa fahanteen, waa dareenteen. Laakiin maanta waxaa rabaa heshiiskooda yaa ka dambeeyey iyo se u heshiiyeen ayaa rabaa in aniga daba gaarsiiyo. Adiga walaasheeda iyo walaalkeyga si caadilo ahna kafeega soo qaado, cuntada soo qaado, soo fariiso, ku raaxayso. Ahe, cuntadaada si fiican ugu raaxayso, jawi degan, noloshaada raaxa gal, soo dhow, qada soo qaado, cuntada soo qaado, bash barwaaqo. See tahay? Ma fiican tahay? Esras waa muhiim waaye. Muuqaalkan adigaa iska leh, waa inaad ku warastaa, waa inaad waraysataa xaaladeeda. Aniga waxaa waa iska xanuunsanahay, still hergab baa ahaayo, still hergab zaid ahaayo igu qaata. Haddii codkeyga aad maqli weysaan, haddii codkeyga maqli weysaan, igu qaata waxyar, waa iska xanuunsanahay. Waayo shalay aan xanuunsanin. Qofka muslimka ahna mar walba wuu xanuunsadaa, xanuunkana waa dambi dhaaf. In Ilaahay subxana watacaala xanuunka ku dhacayo waa dambi dhaaf. Waxaan leeyahay alxamdulilah, dad baa maanta aniga iga hooseeya oo jira tabcaan ah, sariir saaran oo biyo afka tiflu siinaya. Ninkaan wuu hadlaya, alxamdulilah, hergebkaan Ilahay iga qaadi doono. Dhammaantiin duciyada baa arkaa, heer Snapchat arkaa, Snapchat dadka u xiran aad masin. Snapkeyga still haddaad follow soo dhehen, Snapkeyga wuxuu saaran yahay profilka, tag profilka YouTube-keyga ku dhufo, ayuu saaran yahay Kinga Cazaam 2030-ka raacsan. Clear meesha iga soo raac, waxaad iga soo qor caafimaadkaaga, caafimaadkeyga isweydiin doonaa. Okay, taas kusoo gudbo. Maanta barnaamijkeeni muxuu ku saabsanaa? Kinga Ceeda iyo Asad Xaajiyo yaa kulmiyey, maxay ku kulmeen, maxay dheheen ayaa rabaa inay dabagaarsiiyo. Asad Xaajiyo saa ognahay wuxuu u socdaa dalka Soomaaliya, Muqdisho. Ilaahay subxana watacaala ha ku ammaanaysado walaalkeyga qaaliga. Still waxaan ku leeyahay Asad walaalkeyga, Ilaahay subxana watacaala ha ku ammaanaysado, Ilaahayna ha ku xafido, Ilaahay meeshana ha kugu ammaanaysado. Okay, Kinga Ceeda maanta wuxuu sameeyey si ragtinimo ah, si ragtinimada ah. Bini aadamkana qof ragga ah waxaa fiican mar kasto dhib hadduu jiro iyo dheef hadduu jiro, qofka walaalkiisa fiican inuu garabkiisa u ahaado si kasta qofka isku qabataana. Laakiin mararka qaarna waxaa fiican in aad lahaatid cafis, inaad saamaxdid adigoo laga qaldan yahay, haddana waxaa fiican inaad iska cafis qofka adoo og inuu laga qaldan yahay, qalad qofka ku jira og tahay, haddana qofka mar walbo aragtid oo qof cafinayo, qofkaasi ahlu khayr waay.
Si kastoo qofka aragtid oo shaqadooda sameynayo, dagaalo sameynayo, oo iska cafinayo, wax laga sheegayo, oo sabrayo, oo dul qaadanayo, wallahi ahlu khayr waay, ahlu janna waay. Waayo maanta 1000 qofood ku caayaan, 1000 qof wax kaa sheegaan, aad sabartid, aad dul qaadatid, aad janno tahay. Maxaa sheegay? Okay. Ma noqday. Waayo qofka hadduu dulqaad badiyo oo sabar badiyo, waxaa aaminsanahay inuu qofkaasi oo guulaysanahay. Okay, Kinga Ceeda saa ognahay, Asad iyo Kinga Ceeda mar bay isku dhaceen, zaaid isku dhaceen, waa la isdagaalay. Waxay noqotay in block la saaro, la islaami waayo, la hadli waayo, shub shub la iska dhaho. Asad asigoo timaa jaranaayo oo meel isku joogo oo waqti qaadanayo, Kinga Ceeda tartiibkiisi ayuu imaaday. Asad Xaajiyo meeshii ayuu hab ku siiyey. Still waxaan aaminsanahay Ceedda shaati cadada watay, si lii sheegay xogta, daawadii Asad umarsanay meesha umarsanaa madowga ayuu ku halaabay korkiisa. Saa xogta laysoo gudbiyey, Asad iyo Ceedda meesha ay hab isku siiyeen. Kadibna Asad waa qof qalbi nadiif waaye, si kasto ay isku dhacaana qof biniaadamka Asad waxaa waaye qof cabsi badan waaye, Ceedana waa qof cabsi badan waaye. Asiga og in qalad walba Maleeshiya aan ognahay, dadka horta dadka maqan wax ma oga, dadka maqan hal xab ma ogo, keliya waxaa la soo gudbiyo besay arkaan, laakiin xaqiiq dhabta waxaa ogaanaya qofka ku nool dalka Maleeshiya. Hadda waddanka aad nooshahay ana ma ogin, laakiin waxa ka dhacayo adaa og. Dadka meesha joogaan inay xun yihiin, inay fiican yihiin, adaa sheegi kara, ana ma sheegi karin. Laakiin qof walbo meesha markaas ku nool yahay, aaladda ku nool yahay ama environment ku nool yahay, asiga ka hadli karo, haddii wanaagsan tahay, haddii xun tahay, haddii askari joogaan, askari dhibaato dad ku hayo, qofkaasa ogaan karo, qofka la joogo a ogaan karo. Hadalna afka inta ku jiro ayuu macaan badan yahay, laakiin afka inta ku baxna wax macaan ku jiro, wax macaan ah mana jiro. Waxaan leeyahay dhammaan walaalaha qaaliga quruxda badan, Asad Xaajiyow iyo Kingaceeda waa heshiiyey, heshiiskii ugu weynaa ee ka dhacay dalka Maleeshiya. Kadibna waa laysoo raacay, Asadkii ku jirtay oo dhamaatay maqaayadii ku taalo City Bank dhexdeeda, kafee lagu cabo oo waa sii yaqaaneen mar ilaa sheegay Maleeshiya. Meeshaa lagu kulmay, lagu sheekaystay, waqti badanaa lagu qaatay, meeshaa lagu cabeeyey. Aynkii nin legend, nin aan taageero, walaalkii qaaliga ah ku dayado, qof qalbi wanaagsan, waa ninkii ugu horeeyey ee laba qofood oo rag Soomaaliyeed ah dhex galo ahaa. Ninkaan wax u sheegay, kana u sheegay, oo isku keenay. Laakiin ragga kale aan ogahay, rag kale aan ogahay dabka inay sii kiciyaan mehe, ay sii dad ay ka kiciyaan mehe, ma laga yaabo inay isku keenaan, ma laga yaabo in ay isku keenaan. Asad Xaajiyona iyo Kinga Ceedana hadda is cafiyeen. Asadna waxaa la siiyey giftigii u qaalisanaa, ugu wanaagsanaa ebed aan aragno. Ceedda giftigii u qaalisanaa aan ogahay dalka Maleeshiya qiimaha ku joogo ayaa Asad farta laga saaray, farta ayaa laga saaray. Asad ilaa hadda ma rumaysano, ilaa hadda u dhahayaa ani maa leh, aniga maa leh, ani maa leh. Waayo de waa ognahay, waayo waxaan lehay walaalkii qaaliga tahay, shalay saa ahaa Ilaahay kasakow adigaa garab siiyey, maantana walaalkiyaa tahay, saaxiibkiyaa tahay, safar salaamo, Ilaahay Soomaaliya ku ammaanayso. Meelaha qaarna ha tagin, meelaha qaarna ka ilaali, lugtaada ka ilaali, mar walbana be careful samee. Walaalkiyaa tahay, waa ku jecelnahay, si zaa'ida ku jecelnahay. Waxaa tahay qofka keliya nagu xiran ama mar walba aniga aan daawano. Waxaa tahay walaala tahay aan ku dayano. Guusheeda waa guushaada, guusheeda waa adiga guushaada, guusheeda Ilaahay ka sokow waa adiga guushaada. Walaalkeena qaaliga tahay Asad, waxaa ku rajeynayaa caafimaad, barwaaqo. Waxaa ku leenahay joog joog weligaaga, waayo waxaa tahay qof lagu dayado. Walaalkeyga Asad qaali ah, waxaa tahay hor u soco. Waxaa ku leeyahay Soomaaliya Ilaahay ku geyna, hooyo macaana nagu salaan, aaba nagu salaan, dhammaana ummadda Soomaaliyeedna meel joogaana nagu salaan. One day waa imaan doonaa aniga ahaanteeda insha Allah. Adiga waxaan ku rajin doonaa bashbarwaaqo, nasiib ayaan leeyahay sanadkaan cusub, bil cusub, sanad cusub in aad waddankaaga hooye aad waqti ku qaadanaysid. Oh my day, waa nasiibka ugu fiican baa haysataa maanta Asad ayuu dhahay Kinga Ceedda.
Ani waxaan jeclahay walaalaha qaaliga u xiran janaalkeyga YouTube-keyga mar walbo wax wanaaga in aan soo gudbiyo, wax wanaag ahna waxaan jeclahay in aan soo gudbiyo. Waxyaaba qaara jiro oo ani aan mar qaar aan ka aamusi karin, waa usoo gudbiyaa. Waxyaaba jiro, wax walbo, xog walbo, dhibaato walba ka dhacda dalkaani waxaan jeclahay in aan soo gudbiyo. Walaasheeda qaaliga iyo walaalkeyga qaaliga, aad ba umahadsan tahay. Adi haddii tahay marka ku horeysay aad soo boqonaysid barteeda YouTube-ka, subscribe saar. Xaa ku haysata ebayo? Ebayo muga xaa ku haysataa? Muga ebayo xaa ku haysataa? Ii sheeg. Yaa subscribe-ka xaa ku haysataa? Ii sheeg. Wara 100,000 baa lii weydiiyey. Yaa Allah, 100,000 gaarsiide. Aniga wax walba waa xabeebaa, waa qayliyaa, waa doodaa, intaas mataqaani saa walaalihii qaaliga quruxda badan aa waqti la qaato. Aniga marka arko adiga walaalkiisa qaaliga ah oo like ii saarayo, iina sheegareynayo, qalbiga baraf mara baraf. Waryaa cadaanka fiiri, cadaanka, cadaanka ayaa wax loo sheegay ee fiiraa dhac dhac dhac. Waayo subscribe-ka agtooda wax kama ahan. Adiga subscribe-ka waxa waaye lacag kaama qaadanayo, waxna kuma sameynayo. Marka iska siiya dhanka shan qofoodna u sheegaray asxaabtada kamid ah, intaas keliya waay. Haddaad ma cadaankiis, ma cadaanka fiiri, cadaanka fiiri, ka ugu yar hal video kusoo dhigo one day 2 milyan, 3 milyan daawanaysa. Sababta taqaana dadkooda u sheegareeyaan. Qofkaan arkaayo oo mas'aleeba inuu 1000 qof ku xataa 1000-ka qofood oo sheegadaan, qofkana 1000 sheegadaan, kun kun kun, intaasay ku helayaan. Waan salaamayaa. Muuqaalkan halkaan ayaa kusoo geyi doona. Sidaasyo nabadgelyo. Ballanteena waxa waaye in subscribe-ka aan saarno. Waan idin salaamayaa. Alo, bye bye, tim cazam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hal mar nabiga ku salino. Bye.